Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada ardayey. Maantana waxaynu qaadan doonaa casharkeeni labaad ee cutubkeena aynu kusoo jirnay ee cabiraadaha inuu ahaa. Sidaynu casharka hore kusoo qaadanay, waxaynu soo dhiganaynay badka iyo wareega shaxanada waxa la yidhaahdo. Mid kastana waanu soo aragnay qaacidadiisa iyo waxa lagu helay iyo suu yahay. Maantana waxaynu dhigan doonaa insha Allah casharkeenna labaad oo aynu isla casharkeena noo socon doono. Maanta insha Allah waxaynu arki doonaa waxa la yidhahda wareega shaxanada isku dhafan. Awal waxaynu arkaynay mid kasta goonidiisaynu arkaynay. Maanta Ilaahay hadduu idmo waxaynu arki doonaa shaxano isku dhafan sida looga shaqeeyo wareegooda. Dhammaadka casharka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ardaygu awood yeesho inuu raadiyo dadka shaxanada isku dhafan. Wareegga shaxanada isku dhafan tusaale, haddaynu tusaaleheenna u galno, tusaaleheenna koowaad waxaynu haysanaa tusaale. Waxaa layna yidhi raadi wareegga shaxankan hoose. Shaxankeennan haddaynu sawiranno shaxankeenna, markaynu shaxankeenna sawiranay, saa aynu u sawiranay, markaynu helnay magacyadiisaan ku qorqoran. Halkan waxaa leedahaa qaa, halkanna wuxuu inoo noqonayaa ra, halkanna wuxuu inoo noqonayaa S T N bay halkaasuna inoo tahay, halkaasuna waxay inoo tahay M. Dib uu sawiraa ha hay. Shaxankeenna markaynu sawirannay kadib aynu u bixinno magacyadiisa si aynu u kala garanno dhinacyada. Halkan waxaynu qa ra, halkan waxay noo noqonaysaa T S, halkan waxay noo tahay na, halkanna waxay noo tahay ma. Markaynu intaas sawirannay, dhinacan waxaa layna siiyey 20 centimeter, halkaana waxaa layna siiyey intaa. Markaynu waxaan ogaanaynaa shaxanada isku jira maxay yihiin, waa inaan ogaano maxay kala yihiin. Marka koowaad kan waxaan garanaynaa shaxankan inuu yahay laydi. Laydina labada dhinac iska soo horjeedaaba ay isleekaayeen. Macnii halkan hadday 20 kuu tahay, halkan waxay kuu noqonaysaa 20 centimeter. Kani waa haaf goobo, kana wuxuu inoo noqonayaa nus goobo. Waa nus goobo iyo nus goobo. Intaa markaan soo helnay, waxaynu markaynu marka hore waxaan soo wareeggana waxaa lagu helayaa waa shaxanka dhinacyadiisa oo laysku daray haddaa wareegga maqashid. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay haaf goobo iyo haaf goobo haddaynu isku dhammaystirno, hal goobo ka dhigno, waxaan leenahay wareegga goobo wuxuu inoo leekaanayaa laba lagu dhuftay bay oo lagu dhuftay gacan. Bayna waxaa u qaada layna yidhi waxaa la yidhaahdo 22 loo qaybiyey 7. Waxaan leenahay labo lagu dhuftay bay maxaynu u qaadanay? 22 loo qaybiyey 7. Halkan kan aynu hadda haysanno maaha gacan, muxuu yahay? Dhexroor. Gacankana maxaa lagu helaa? Gacanna waxaa lagu helaa dhexroorka oo loo qaybiyey labo. Sidaa daraaddeed halkan maxay noqonaysaa? Hadda dhexroorka maxaa haysanaa? 7. Wuxuu noqonayaa 7 loo qaybiyey labo, ilaa dhexroorkii baynu 7 haysanaa. Sidaa daraaddeed halkaas gacankan waxaynu ku bedelaynaa laba loo qaybiyey 7 si inuu ku fududaado. Hadda maxaa isla goy karaa? 7 iyo 7 waa isla goy karaan. Halkan maxaa isla goy karaa? Laba iyo labo. Macnihi laba u qayb waa hal, laba u qaybi waa hal, toddoba u qaybi waa hal, toddoba u qaybi waa hal. Kor maxaa kuu soo haray? Hal lagu dhuftay 22 lagu dhuftay hal waa iska 22-keedii. Halkana waxaynu ku soo haray hal oo loo qaybiyey hal, wuxuu inoo noqonayaa 22 centimeter. Hadda waxaynu soo helnay goobadaa wareeggaas intaasa, ilaa haafkaasna waxaynu ku darnay haafkaa.
Waxaa inoo soo baxay 22 loo qaybiyey. Goobadana waxaynu ku helnaa nidhi labo lagu dhuftay bay oo lagu dhuftay gacan. Labada qaacidada bayna waxaan qaadanaa 22 loo qaybiyey toddoba oo lagu dhuftay toddoba. Waxaynu labadaana waxaynu ugu qaybinay halkan waa dhexroor, dhexroorka gacankana waxaa lagu helaa dhexroor loo qaybiyey labo. Intaasaynu soo qaadnay toddoba loo qaybiyey labo, halkan labo qaybi, halkan labo qaybi, toddoba qaybi, toddoba qaybi, halkaa 22 baynu kusoo haray sentimitir. Waxaa inoo soo haray waxaa leedahay wareegga labadan dhinac waynu soo saarnay. Waxaynu helnaa QR oo lagu daray baynu leenahay ST. QR waxaynu haysanaa 20, labada dhinac waa isku mid, kan kalena waxaan haysanaa 20, because dhinacani dhinacan waa isku mid, sababtoo waa laydi. Halkaana waxaa inoo soo baxay 40 centimeter. Marka intaas inoo soo baxday, waxaan leenahay wareegga shaxanka waxaynu ku helaynaa, shaxanka waxaynu ku helaynaa labadaasoo la isku daray. Kan kore waxaa inoo soo baxay 22 centimeter oo lagu daray 40 centimeter. Waxaa inoo soo baxay markaynu labadaa isku darnana waa 40 lagu daray 22 waa labo lix. Waxaa inoo soo baxay 62 centimeter. Waxaa inoo soo baxay 62 centimeter. Tusaalahaasi saasaynu uga shaqeyna. Tusaalaheena inoo ku xiga waxaynu haysanaa isna kaa inaa fahanteen baan jeclahay, aan ka gudbo tusaalaha inoo ku xiga. Tusaalaha inoo ku xiga wuxuu noqonayaa raadi wareegga shaxankan hoose. Aan sawirana marka koowaad shaxankeenni aynu haysanay inoo leegyahay shaxankeena wuxuu inoo leeyahay tamnigaas inuu kusoo wareeyay qaabkaa saa u jeedaani halkaa magacyadiisa. Halkan waxaa le A P, halkaa waxaa layna siiyey 12 centimeter, halkaana waxaa layna siiyey, halkana waxaa loo bixiyey magaciisa waxaynu u bixinay A F. Halkaana waxaa layna siiyey 17 centimeter, halkaana waxaa layna siiyey 13 centimeter. Dhinaca kan CD na waxaa layna siiyey waxaa la yidhaahdo 20 centimeter. Intaa markaan soo baxnay dhinaca wareeggaa maqlaysid waa dhinacyadiisa oo la isku daray. Haddii aan ku siino dhinacan waynu haysanaa, kana waynu haysanaa, kana waynu haysanaa, kana waxaynu haysanaa 15 centimeter, kana ina ka dhiman. Intaa markaan isku dardarno kaas keliya baa ina ka dhiman. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay wareegga waxaa lagu helayaa dhinacyadoo la isku daray. Wareegga shaxanka waxaa lagu helayaa waa isku darka dhinacyadan aynu haysano, laakiin dhinacan ayna ka maqan. Dhinacan waxaynu ku helaynaa dhinacyada taagga ay soo ku beegan. Halkan waxaan haysanaa 17 centimeter, halkan waxaynu haysanaa 15 centimeter. Marka wuxuu noqonayaa 17 oo lagu daro 15, waxaa inoo soo baxaya halkaa marka 17 lagu daro 15 wuxuu inoo soo baxayaa 32 centimeter. Intaa markaynu soo helno waxaan leenahay wareegga soo keen dardar. Marka dhinacyadiisa waxaan leenahay 12 centimeter oo lagu daray, xagga ka soo bilow, 17 oo lagu daray 13 oo lagu daray 15. Halkaanan isleekeysiina si fiican uga shaqeyno, waxay raalli ahaa. Waxaan leenahay wareegga shaxankan waxaan ku helaynaa wareeggiisa waa 12 centimeter oo lagu daray 17 centimeter oo lagu daray 13 oo lagu daray 15 oo lagu daray 20 oo halakana oo lagu daray kaas isna aynu soo helnay 32. Intaa markaynu soo helnay soo keen dardar wixiinoo ka soo maxay inoo noqonayaan? Maxaynu leenahay 12 lagu daray 17, isku darso 12 lagu daray 17. Intaa markaan isku darno, 12 lagu daray 17 lagu daray 13 lagu daray 15 lagu daray 20 oo lagu daray 32. Intaa isku soo dardarso, wixii kaaga soo baxabu wareegaasu inoo leekaanaya. Markaynu intaas isku soo dardarnana waxaa inoo soo baxay 109 sentimitir. Haddaan intaa ku fahansiyo, waxaa lainoo diray shaxanka wareegiisa. Shaxanka wareegiisana wax kale maaha, waa dhinacyadiisa oo laysku dardaray. Halkaa waxaa la siiyey 12, halkana 17, 13, 15, halkan 20. Dhinacna waa laynoo diray, waana ka maqnaa. Waxaynu ku soo helnay dhinacyadaa taagga joogga uu isku yahay. Halkan waxaynu haysanaa 17, halkana waxaynu haysanaa 15. 17 marka 15 lagu darana waxaa inoo soo baxay 32. Kadib waxaan isku dardarsanaynaa dhinacyadeenni, wixii inoo ka soo baxa buu inoo noqonayaa casharkeena, wixii ka soo baxa waa inoo noqonaya wareegeenna. Tusaalaha inoo ku xiga oo inoo ku dambeeya haddaynu u gudubno, waxaa la raadi wareegga shaxankan hoose. Bayna waxu qaadanaysaa waa leena siiyey 3 1.4. Wuxuu inoo leeyahay wareegii halkaana waxaa layna siiyey waxaa la yidhaahdo halkaana haafgooba kaga dhigan. Markaa saa u sawiranay, halkan waxaa layna siiyey 15 centimeter, halkaana waxaan haysanaa 20 centimeter. Marka kani waa laydi, halkana waxay kuu noqonaysaa 15 centimeter, halkana waxay kuu noqonaysaa 20 centimeter. Marka koowaad kan waa haafgoobo. Haafgoobada wareegeeda waxaa lagu helaa marka goobadu markay dhammaystiran tahay, goobadu marka ay dhammaystiran tahay meeriskeeda waxaa lagu helaa, meeriska goobo marka uu dhammaystiran yahay waxaa lagu helaa saynu hore usoo qaadanay laba lagu dhufta bay oo lagu dhufta gacan. Marka ay haaf tahayna laba u qayb, laba iyo laba isla baxaya. Meerisku markuu haaf yahayna waxaa lagu helayaa bay lagu dhuftay gacan. Tayna la socotay, bay lagu dhuftay gacan waa markuu yahay haaf. Ilaa halkan hadda haaf goobaynu haysanahay. Sidaa daraaddeed wareegga haaf goobada haddaynu fiirino, marka koowaad wareegga haaf goobada wuxuu inoo keenayaa, waxaa lagu helayaa bay gacan, bay lagu dhuftay gacan. Baydu waxaynu u qaadanaynaa 3.4 oo lagu dhuftay gacankii. Maxaynu hadda haysanaa? Hadda waa 20, waa dhexroorkii. Gacan marka la helayana waxaynu gacan waxaa lagu helaa dhexroorka oo loo qaybiyo labo. 20 marka laba loo qaybiyana waxaa inoo soo baxaya 10. Halkaa waxaa inoo soo baxaya eberkaasu boontigaasu halkaa geenaya. Marka waxay inoo soo baxaysaa 31.4 centimeter. Waa haafgoobada wareegeedii. Inta kale waxaan ku helaynaa ilaa intaa waan soo helnay dhinacyada saddexdaa dhinac oo la isku dardaray. Inta kale wareeg kale wuxuu noqonayaa marka magacyadiisa haddaa ku qoratay saysan kaa qaldamin, waa halkan waa ka, halkanna waa ma na. Magacyadiisu waxay kaa caawinayaan hadhowdii. Waxaynu ku helaynaa marka wareegga KM KL baan ka wadaa oo dhinacaasa oo lagu daray dhinacaasaa ka soo horjeeda oo ah MN oo lagu daray dhinacan halka inoo yaallo inoo noqonaya KM. Intaa haddaynu isku soo dardarno, kan waxaynu haysanaa 15 oo lagu daray kanna waxaynu haysanaa 15 centimeter, dhinacana waxaynu haysanaa 20 centimeter. Intaa marka isku darno waa 30 lagu daray waxaa la yidhaahdo 20. 30 marka 20 lagu darno 50 centimeter baa inoo soo baxaya. Marka waxay inoo soo baxaysaa 50 centimeter. Markaynu intaas soo helnay wareegga goobadan, marka haaf goobadan la soo baxnay, wareegga haaf goob waxaa lagu helaa bay gacan. Ilaa markay dhammaystirantahay baa two bay gacan lagu helaa. Bayda waxaan u qaadanay 3.4 oo lagu dhuftay 10, waxaa inoo soo baxay 31.4. Wareegyada kalena waxay nidhi KL waa dhinaca ah oo 15 ah oo lagu daray dhinaca isaga ka soo horjeeda oo KMN isna 15 ah maadaama uu leyd yahay oo lagu daray dhinacaas oo ah 20, isna waxaa inoo soo baxay 50. Intaa markaynu soo baxno la soo baxno baynu leenahay wareegga shaxanka. Wareegga shaxanka waa labadooda oo la isku daray. Wareegga shaxanka wuxuu inoo noqonayaa, halkaa waxaynu haysanaa 31.4 Centimeter oo lagu daray kana waxaa inoo soo baxay 50 centimeter. Halkaa waxaa inoo ka soo baxaya marka lagu daro 81.4, 81.4 centimeter baa waxaa inoo noqday wareeggii shaxankeenna aynu haysanay tusaalaheennii. Haddana waxaa inoo ku xigaya layligeenni. Raadi wareegga shaxankan hoose bay u qaado. Intaas waa laydii isku dhex jira laba haaf goo. Tusaalahiisa si fiican baynu usoo qaadanay, ka taxadara. Layliga ku xigana wuxuu noqonaya wax la raadi wareegga shaxankan hoose bay isna waxa u qaadanaysaa 22 loo qaybiyey 7. Isagana waxaan idin rajeynaya insha Allah inaad ka soo taxadartaanin. Casharkeennina maantay halkaas inuu ku egyahay, waadna mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajeynaya inaad fahanteen. Khayr baan isku ognahay.